Daawanaysa muuqaal baahiyaadka Muqtibiyo Firenze, wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jiro Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 10 bishii afraad 2022. Warka Jiro Runka Sheeg waxaan kusoo qaadanayaa warkii shalay aan idiin soo gudbiyey, afgembigii ka dhacay safaaradda ku taalo magaalada Roma ee wadanka Talyaaniga. Ayaan waxaan isku dayey in aan waraysi la yeesho ama aan wax ka weydiiyo safiirka Cabdiraxmaan Sheekh Ciise. Anigoo kala xiriiray teleefonkiisa ayuu wuxuu ii sheegay inuu ka gaabsanayo arrimahan ugubka ah ee maanta ka dhacay waddanka Talyaaniga. Laakiin aniga waxaan ahay nin 50 sano usoo shaqaynaya dowladda, yaqaano in lagala wareego xil, inuu la wareego xil. Intaasna aan kusoo dhex jiray ciidamada iyo shibilba, xataa waxaan soo noqday la taliyaha amniga ee Madaxweyne Xasan Sheikh. Marka waxaa yidhi shaqooyin badan ayaan soo qabtay. Shaqooyinkaas aan waddankaygu ahayna waa wax laysku wada leeyahay, cid kastana ay mas-uul ka tahay, ay cid si gaar ay mas-uul ugu ahayn. Aniga waxaan cisayaa sharciga. Waxaa loo baahan yahay cid kastane inuu sharciga ka weynaado, inkastoon ogahay inayna jirin nin sharciga ka weyn. Aniga meeshaan markii lay keenaya qof baan ka bedelay. Haddaan baxo inta ka tagana meel kale haddaan tago, shaqo kale un ayaan qabanayaa intaan noolahay. Laakiin wax aniga mushkilo ay igu hayso in jaga layga bedelo mase aniga meel kale lay bedelo wax muuma arko. Laakiin waxaa jiro nidaam oo lagu wada shaqeeyo, waxaa jira nidaam layska dhaxlo, waxaa jira nidaam u degan dowladaha adduunka oo dhan, waxaa jiro nidaam wax lagu kala wareego ayaa jiro. Saas daraaddeed aniga wixii maanta dhacay inaan ka hadlo ma rabo. Waxay u taallaa dowladda Soomaaliya. Waxaan wax in layska wax weydiiya ayaa fiican. Hadda waxaa lagu jiraa Axad iyo waan dhehe Sabti iyo Axad, adi Isniinta bal wixii ka bilowdo waan arkaynaa. Waxa ay dowladdeyna kasoo tiraahdo waa arkaynaa. Waddankan ninka loo soo bedelo xaq ayuu wuxuu u leeyahay in booska oo loo soo bedelay oo loo dhiibo oo ka shaqeeyo. Aniga xaq waxaan u leeyahay wixii aan qabanayay 5-tii sano iyo bar waddankan aan ka qabtay in aan ku wareejiyo. Markaan ka tegayo xafiis oo combud ah oo is haysto howlihii 5-ta sano aan soo qabtay, dhibaatooyinka aan la kulmay, wanaaggii aan la kulmay, wanaag darradii aan la kulmay, aan asi ku wareejiyo. Laakiin sharciyadda ma aha nin inuu yimaado warqaddii beddelkan wataa, waatan kursigii iiga kac. Waxaa loo baahan yahay qof la arka nidaam ayuu ku shaqeeyaa. Marka saas daraaddeed aniga waxaan inaan ka hadlo ma rabo. Waxaan rabaa in aan ka war sugno dowladdii raggaan soo dirtay iyo dowladdii ani halkaa i keentay ayaan rabaa inaan ka war sugo. Laakiin wax hadda kelmad aan ka sheegi karo, aan ka dhihi karo male. Aniga intaas oo sano soo arkayay shaqooyin layska babedelo aan ayaan ahay, nin sharci yaqaan ayaan ahay, nin muddo badan soo shaqaynayay. Waxaan ka qayb galay dagaaladii oo 77-kii, waxyaalo badanaan lasoo kulmay. Waddankan wuxuu u baahan yahay in si nabad ah wax kasta lagu wado si loo helo dowlad caafimaad qabta. Markuu saas igu yiri, wuxuu iga diiday inaan waraysi la yeesho, see wax u dhaceen aan kala hadlo. Wuxuu yiri no comment, wax laga commentaareynayo male. Marka waxaan rabaa, anaa raba marka inaan ka hadlo waxa nidaamka ah ee jiro. Waxaa la rabaa ninka safiirka ah ee halkan loo soo bedelo. Markii halkan loo soo bedelayo, dowladda Soomaaliya waxay warqad usoo qoreysaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga. Ninkaas magaciisa waa kasoo hormaraa, warqadihiisa way kasoo hormarayaan. Markii la ogolaaday inuu ay kasoo hormarto ninka, visa loo diraa. Ninka waa qasab inuu waddankan yimaado. Waddanka markuu yimaado waxaa loo baahan yahay in asiga iyo safiirkii meeshaan laga bedelayay asiga ay inta ka baxaan, ay tagaan madaxweynaha u tagaan, dowladda Talyaaniga madaxweynaheeda ay u tagaan, oo macnaa uu qaabilo oo warqadaha ka guddoomo. Markaas ninkaas wuxuu yahay safiir. Inkastoon ognahay inay waqti qaadanayso kaararka diblomaasiyada markii oo diblomatika markii la sameynayo inuu waqti qaadanayo, hasaba ahaato, laakiin ninka markuu warqadaha dhiibto oo safiirka gacanta ka saaro.
Ayuu waddankaas safiir ka yahay. Safiirkii kalene meeshaasaa mulqi looga dhigaa, ayaa lagu tirtiraa, ayaa waqtigiisa ku dhammaanaa. Safiirka kale markay isoo raacaane, xaq wuxuu u leeyahay wax alla wixii uu qabtay iyo wax alla wuxuu sameeyey inuu asi ku wareejiyo, sidii fiirmadiisa arrimaha dibadda iyo meel kasta loo dhigo, barafatuurada loo dhigo, macnaa barafatuura meeshan waxaa la dhahaa wasaaradda arrimaha gudaha la yidhaahdaa, loo dhigo, ammaanka loo dhigo, oo hadhow warqad alla warqadoo kuu saxiixo haddaa la tagtid, tasdiiq markii lagu sameey tago inuu yahay safiirka ninkan uu yahay laga sameeyo. Marka meesha waxaa jira nidaam oo macnaa wax lagu kala qaato, nidaam oo adduunyadoo dhan ka shaqeeya ayaa jiro. Laakiin ma aha warqadaa laysoo siiyey, warqadan laysoo siiyey inaad ninkoo la timaado aad tirahdo, "War kursiga iiga kac, aniga waa kan warqadaanaan wataa, warqadaa laysoo siiyey." Warqada lagu soo siiyey wax badan oo shaqo ah ayaa ka horeeya. Marka cid kasta waxaa la rabaa inay nidaamka ilaaliso. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego, dowladdan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa laga dhaxlay, cid kastana way og tahay. Dowladdan Maxamed Cabdulaahi waxaa laga dhaxlay nin haddii jaga loo magacaabo oo jagada qof kale lagu magacaabo, qofkii hortiisa ku fadhiyey ma rabyo inuu wax kala wareego. Macnaa waxaa idin tusaa example, waxaa idin tusaa Fahad Yaasiin markii uu kala wareegayey Cabdalla Cabdalla, markuu kala wareegayey habeenkii lagu wareejiyey, isla habeenkii waa baxay, wuxuu tegey NISA, xafiiskii Cabdalla Cabdalla waa budaagay, waa jijibiyey, wixii warqada ah waa kala daadiyey, wax lagu konsinyaareeyey male, wax loo dhiibi male. Waxyaalihii ka horreeyey asiga iyo dadkaas weli sirdoonay ahaayeen, waxyaalo badanay ahaayeen, wax oo loo dhiibay haba yaraatee ma jiro. Shaqadiisa meesha ka watay. Midda labaad ee importantiga eh oo haddana la sameeyaa idin sheegaa waxa waaye, ninkii ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre 7 daqiiqa lagu riday. 7 daqiiqa ha lagu rido, dhibaato uma leh, waaba dhacyibo. 3 sano iyo bar ayuu soo shaqaynayay. 3 sano iyo bar shaqooyinkii uu soo qabtay iyo wixii uu soo suubiyey iyo waxa ka qabyada ah iyo wixii uu dhammaystiray iyo howlihii uu qabtay, waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee markaas la magacaabay inuu gacanta ka saaro oo ku sallimo si uu ceeb tirto. Ma dhicin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaasoo dhan afka uu ka qabtay, ninkii asiga ku xigay oo legitimate u ahayn oo xaq u lahayn, aan sharciyadda ayna ogoleen, ayuu ku-meel gaarka ahaay, ayuu ku-xigeenka ahaay, ayuu wuxuu ka dhigay waa ra'iis, maxaa la dhahay, ninka la leeyahay waaye Soomaalileenka oo la leeyahay Mahad Guuleed ayuu u dhiibay oo yiri ku-meel gaar ahaan usii hay, ninkaasoo ahay ra-iisul wasaare ku-xigeen oo sharciga iyo dastuurka una ogoleen. Mahdi Guuleed ayaa ku wareejiyey. Mahdi Guuleed muxuu ku wareeji karaa uu hayaa? Muxuu ka ogyahay 3 sano iyo bar shaqooyinkii lasoo qabtay? Muxuu ka ogyahay? Waa maya. Waa lagu wareejiyey, way ku socotay. Marka tan hadda ka dhacday waddanka Talyaaniga ma aha mid oo hadda aan dhihi karno ugub waa naga dhacdiyey aan u qaylinayno, waa qalad. Waxa waaye waxaa la yimid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninkan hadda meesha jibiyey oo shalay ka hadlayay oo furihii bedeshay oo maanta xerada dhex fadhiyo oo waa warqadoo wataa sida la sheegayo, mase asiga ku andacoonayo, wax kasta ha wato, bedel kasta ha la soo siiyo, laakiin nidaam oo la mara ayaa jiro. Marka nidaamka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nidaamkaasoo dhan agtiisa kama shaqeeyo. Agtiisa waxaa ka shaqeyso in wax la boobo. Hadda aniga markaan macnaa danjirahayna aan weydiinayay arrimaha, danjiraha waa ka gaabsayey. Waxa uga gaabsaday waxa waaye nin mudda soo shaqaynaya waa 50 sanaan shaqaynayo yiri. Waxyaalaha qaarkood waa ogahay, ma rabo sharafta inaan iskaga rido, ma rabo sharafta dowladdeeda inaan ku dheelo, ma rabo waxaan meesha oole inaan keeno, ma rabo waxaan ogeyn waxay yihiin inaan ka hadlo. Markay arrinta caddaato ee waxa naqato, bal markaas hala gaaro. Wuxuu uu leeyahay waxa waaye, markii ninka markuu istuuta yahay oo nin wax bartay uu yahay, nin soo shaqeeyay uu yahay, saasuu dareemaa. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdan oo madaxda ka naqday waa cudur lagu yaqaano in ay wax alla wixii si oo cakis eh inay wax u shaqeeyaan. Macnaa waxaa la rabaa ninka markuu meeshaan yimaado oo safiirnimada lagu soo magacaabo, waa taan hore ugu soo sheekeeyey. Marka wax ceeb eh ma aha Waa wax lagu yaqaano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladdiisa lagu yaqaano waaye. Waa tan dhalisay asiga oo waqtigiisa 1 sano iyo 2 bilood maraayo, sharciyad aan u lahayn inuu wax bedelo, inuu qof meel ku bedelo, ayuu asiga si qabiil ah ayuu dadkii ugu soo bedelayaa, wax horaban uu samaynayaa, siduu hadda ciidamadoo kale u haysto, sida uu macnaha u leeyahay ninka la leeyahay Francisco Madeira, macnaha waa inuu joogaa. War nin la arkay oo ka sheekeeyey qabyaaladda Soomaaliya dhexdeedii taallay, arrimaha uu dhisayay, oo u muuqdo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin uu ololeynayo oo kamid ah xisbiyada annaga oo kale, nin Soomaali camal uu ololeynayo oo dhahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu soo noqday ka xun yihiin oo madaxdii hore lagaa deynayo, oo la leeyahay Muuse Faki uu leeyahay wadanka waa Farmaajo, hadalkiisaa maqalnay, wadankan Farmaajo ma laha, Muuse Faki ma laha, ninka la leeyahay Abiy Axmed ma laha, wadankan anagaa iskale, Soomaaliya iskale. Haddii dhinaca wanaagsan ay wax ka fiiri waayaan, ha ogaadaano naftirkooda joogista meesha ay joogaan qalqal ayay ku geli doonaan. Annaga Afrikaan horta uma baahnin hadda, haba iska baxaana maal Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cidduu wax ka qaadaya iyo cidduu ka xoog badan yahay, cidduu dilaya iyo cidduu wax ku suubinaya waa wada arkaynaa, dhibaato ma leh. Wuxuu isu wada soo Soomaali ma aha, wuxuu isu wada dadkan wada dhasho, ilmaha Soomaali, ilma Soomaaliya soo ma aha. Waa la arkaa, xabadda biyo ma aha, xabadda waa bir, cid kastay taabanaysaa. Asiga xabadda lagu soo gamaayo inay biyo tahay umalayn, xabadda asiga soo gamaayo ay wax dishay kaliya umalayn. Marka aniga waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed ha ka feejignaato meesha noola wado. Waad u jeediin nidaamka aan soo marnay, 4 sano uu xukumayey iyo 1 sano iyo 2 bilood uu xukumayay, meesha lasoo maray arka. Nimanka la safan oo u qaylinayo sida ninkan la leeyahay Cali Jaab ku jira, oo macnaa marna aabbihiis iyo walaalkiis ka hadlayay, aan xishoonaynin, waxaan dhihi laheen niyahow, waxyaalaha qaarkood inaad ka xishootid ayaa wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.